Maanta waxaan idiin sidaa warbixin cusub oo ay soo daabacday BBC-du, waana warbixin xaqiiqo ah. Labadan gabdhood magacooda waa la qariyey, waxaa loo bixiyey Hodan iyo Fardowsa. Haddaba labadan gabdhood waxay ka mid yihiin gabdhaha jidhkooda ka ganacsada ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba labadan gabdhood jidhkooda ayay ka ganacsadaan iyagoo markaas samaynaya galmo. Waxay ku sugan yihiin labadan gabdhood nolol mugdi ah, waxaanay ka sheekeynayaan dhibaatada ay ku sugan yihiin. Subxaan Allah. Haddaba asxaabtayda qaaligaa, waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Wardi Cali. Haddaba BBC-da qaybta af Soomaaliga ku baxda ayaa waraysi ka soo qaaday laba gabdhood oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana BBC-du ka waraysatay waxa ku kalifay inay jidhkooda ka ganacsadaan. Haddaba labada gabdhood ayaa magacyadooda la qariyey oo magacyo kale loo bixiyey. Xeebta Liido ee magaalada oo ah meel mashquul badan oo soo jiidasho leh ayaa ah astaan muujinaysa bilicda magaalada kasoo kabsanaysa dagaalka. Xeebta dhinaceeda waxaa ku yaala dukaamo, hoteelo iyo maqaaxiyo laga helo cunto la diyaariyey. Laakiin goobtan waxaa dhinaca ku haya meelo ay ka socdaan waxaas wax ka duwan oo ah xaflado iyo isticmaalka daroogada iyo rabshado dhanka galmada ah. Haweenka ku jira dhinaca qarsoon ee magaalada ayaa ah dhalinyaro sabool ah oo inta badan u nugul dhibaatooyinka. Gabadhan magaceeda waa la qariyey, waxaana loo bixiyey Fardowsa. Da'deedu waa 22 jir. Waxay jirkeeda ka ganacsanaysay 3 sano. Waxay ku nooshahay qol mugdi ah oo ay ku xidhan yihiin daahyo gaduudan ama casaan ah saad u taqaano. Haddaba qolkay ku jirto dhismihiisa waxaa ka muuqda raad rasaaseed. Haddaba wuxuu ku yaalaa degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Haddaba gabadhan Fardowsa ayaa sheegtay in guriga qoyskooda ay ka tagtay markii ay jirtay 19 sano, waana dhacdo naadir ah marka la eego bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, sababtoo ah haweenka da'da yar guud ahaan kama tagaan qoyskooda ka hor intaanan la guursan. Si kastaba ha ahaatee, xadgudubka guriga ama khilaafaadka aan laga heshiin karin ee xubnaha kale ee qoyska ayaa qaar ku kalifaya inay gurigooda ka cararaan. Arrintanna waa mid u muuqata mid sii kordhaysa. Haddaba gabadhan Fardowsa waxay tiri, markii hore uma aanan arkaynin inaan ka tago, laakiin uma adkaysan karin inaan la sii noolaado eedaday. Waxay noqotay xaaska labaad ee aabbahay kadib markii ay hooyaday geeriyootay anigoo yar. Waxay ahayd mid aad u xun sannadihii lasoo dhaafay. Inkastoo ay taasi jirto, aabbahay mar walba wuu garab taagnaa iyada. Markii ay guriga ka soo tagtay, Fardowsa waxay samaysatay saaxiibo cusub, kuwaasoo ay u malaynaysay inay ilaalinayaan intii ay hawsha kala soo qabsanaysay, waxaanay u malaynaysay inay danaynayaan. Fardowsa waxay tiri, markaan dib u milicsaday waxaan ogaaday inaanay ahayn saaxiibo dhab ah, ayay tiri. Ugu dambeyn Fardowsa waxay la qabsatay oo ay isticmaashay daawooyinka maanka dooriya, waxayna ku biirtay goobaha lagu qabto xafladda kuna yaala xeebta Liido, halkaas oo ay ka bilowday shaqada ah inay jidhkeeda ka ganacsato. Haddaba Fardowsa waxay islamarkiiba isku aragtay inay dhex maquurtay duni mugdi ah oo kasoo bilaabmatay hoteelo, islamarkaana gaartay meelahay degan yihiin dadka ajaanibta ah iyo goobo kale oo gaar ah. Laakiin hadda waxay garanaysaa macmiil ku filan oo ay ku kalsoonaan karto, waxayna ku tiirsan tahay dad telefoonka kala soo xidhiidha. Haddaba Fardowsa waxay tiri, waxaan sugayaa intuu taleefonkaygu soo dhacayo, kadibna ragga ayaan isla baxnaa saan galmo usoo sameeyo. Mararka kalena dumarka saaxiibaday ayaa isoo waca, waxaana ii sheegaan inay hayaan rag diyaar ah. Haddaba Fardowsa waxay la macaamishay dad kala duwan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Fardowsa waxay tiri, raggan markii hore waxaan ahayn asxaab, waxayna saaxiibo ahaayeen gabdho aan saaxiibanahay. Kadibna hawshu waxay isku beddeshay inaan samayno galmo. Waan u nuglaa arrintaas sababtoo ah lacag aan ku iibsado daroogo ayaan u baahnaa. Dabeecaddeeda awgeed ma jirto xog rasmi ah oo ku saabsan baaxadda shaqada galmada, laakiin marag furka Fardowsa iyo kuwo kale ayaa muujinaya jawiga khatarta ah ee qaar badan oo ka mid ah haweenka da'da yar ay wajahaan. Haddaba aynu u gudubno gabadha la yidhaahdo Hodan. Gabadhan ayaa magaceeda la qariyey, waxaana loo bixiyey Hodan. Gabadhan ayaa 2 sano iyo badh jidhkeeda ka ganacsanaysay Si la mid ah Fardowsa, gabadhan da'deedu waa 23 jir, waxaanay ka carartay guriga qoyskooda, waxaana isku aragtay inay ku dhex milantay nolosha adag ee ay Muqdisho ku wajahayaan haween badan oo dhalinyaro ah oo aan la noolayn qoyskooda, islamarkaana aan haysan taageero dhaqaale. Hodan waxay tiri, habeenkii inta badan waxaan u hoydaa hoteelada, si la mid ah gabdho yar oo da'yar ah. Waxaad halkaas kula kulmaysaa dhammaan noocyada ragga, laakiin arrimuhu way sii xumaan karaan markaad dhab ahaantii la baxdo qaar ka mid ah raggaas. BBC-da ayaa isku dayday inay la xiriirto mas'uuliyiin ka tirsan booliska iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka si ay arrinta wax uga dhahaan, hase yeeshee wax jawaab ah kamay bixin. Haddaba Hodan waxay tiri, marar badan ayay gabdhuhu soo noqdaan iyagoo jidhkooda nabara ku leh. Sidoo kale Hodan ayaa iyaduna la kulantay intay arrintan ku dhex jirtay dhibaatooyin. Hodan ayaa tiri, markii hore waxaan u raaci jiray ragga meelahay rabaan inay i geystaan, laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa lay garaacay, wejiga nabaro ayaa iga soo gaaray, waxaana iga yimi dhiig, sababtoo ah waxaan ku heshiin weynay qiimaha. Tan iyo markaas anigu uma raaco ragga meelaha cidlada ah, si kastoo ay wax u bixiyaan, waa arrin khatar ah. Waxaan door bidaa hoteelada anigoo og in waxba la yeeli doonin, haddii ay dhacdana markaas oohintayda, caawimaadayda iyo dalbashadayda waa la maqli doonaa. Haween badan oo ku lug leh arrimahan ayaa u raaca ragga guryahooda iyo meelaha qarsoon. Waa la kufsadaa haweenkaas, mararka qaarkoodna wax ka badan hal nin ayaa kufsadaa. Waxay sidoo kale sheegtay in mararka qaarkood muuqaalo laga duubto oo lagu dhibaateeyo. Hodan waxay sheegtay in muuqaalada laga duubi karo haweenka ka ganacsada jidhkooda, iyadoo arrintaa ay ku qasbaan ragga la galmoonaya. Haddii ay diidaan, markaas waa la garaacaa oo jirdil ayuu raggu u geystaa, iyadoo mararka qaarkood xitaa muuqaalada ay la wadaagaan bulshada si ay u dhibaateeyaan gabdhaha yaryar. Haddaba warbixin uu dhowaan soo saaray telefishinka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa baahiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka muuqaalada galmada ah laga duubo, kuwaas oo ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed guud ahaan. Hodan oo ka sheekeynaysa dumarka muuqaalada galmada ah laga duubo waxay tiri, waxay ku dhacday dumar aad u da'yar oo aan garanayo, badankoodu aad bay uga xishoodaan oo inay qirtaan, laakiin dhammaanteen waan ognahay waxa ku xeeran. Haddaba warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday inay jirto sare u kac weyn oo dhanka tacadiyada galmada ah laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2020-kii, iyadoo sheegtay in xadgudubyada noocan ah ay sii hurinayaan colaadaha. Waxay sidoo kale xustay in tabardarida sharciga lagu qaado dambiilayaasha u horseeday inay si xor ah u noolaadaan. Soomaaliya waxaa ka jira dhowr urur oo haween, balse markii ay BBC-du la xidhiidhay way ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan. Hodan iyo Fardowsa waxay ku nuuxnuuxsadeen in haween badan ay ku dhiiradeen shaqadan khatarta ah haddii la heli lahaa habab lagu taageerayo haweenka xaaladda adag la kulma, kuwaas oo keenaya in dumar badan ay ku nool yihiin qaab nololeed oo rabshad iyo dhiig miirasho ah. Fardowsa waxay tiri, haween badan oo yaryar ayaa la halgamaya balwadda, taas oo ka dhigtay inay aad u nuglaadaan. Qaar badan oo ka mid ah xitaa ma haystaan meel ay seexdaan habeenkii. Waxay seexdaan waddooyinka ku teedsan agagaarka xeebta Liido iyo xaafadaha kale ee magaalada, halka qaar kalena ay ragga u raacaan meel ay seexdaan, kadibna ay noqdaan kuwo si xad dhaaf ah looga faa'iidaysto. Haddaba sinadu waynu ognahay inay tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn. Haddaba sinadu waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku halaago. Hamoodin sinada fudayd. Haddaba dowladdu maxay wax uga qaban weyday Soomaaliya? Haddii ay dowlad ka jirto, maxay arrintan wax uga qaban weyday? Subxaan Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.